Sacab, sacab, sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo. Jigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashada sharafta, karaamada iyo xishmada naga mudano, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Barnaamijkana aalaaba waxaa idinla socodsiiya, islamar ahaantaana idiin soo diyaariya anigoo ah Abubakar Farxaan Cabdi Rooble, Abubakar Abka. Qodobada aynu toddobaadkani kusoo qaadan doono barnaamijkeena ciyaarahana waxaa ka mid ah natiijooyinka ay kusoo dhammaadeen kulamadii ugu dambeeyey ee toddobaadkan gudihiisa laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan idiin haynaa falanqeyno iyo sheekooyin ku saabsan kooxaha qaaradda Yurub iyo weliba ciyaartooyga kooxahaasi ka ciyaara. Daawadayaal, waxaan iyadana aynaan ilaawi doonin xubinteennii suuqa kala iibsiga iyo wargeysadu waxa ay qoraan oon idinla wadaagi doono wixii toddobaadkani ugu dambeeyey. Daawadayaal, sidoo kale intaynu barnaamijkeenan ciyaaraha ku guda jiro, waxaynaan ka tegi doonin sidoo kale xubinteenii dhextaalka ahayd aynuugu magaca daray xirfadda ciyaartooyga oo aynu ku daawano muuqaal ka turjumaya mid ka mid a ciyaartooyga ciyaare kubadda cagta sida ay xirfadiisu tahay. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi aan soo tilmaanay iyo qodobo kale oo xiise leh. Aynu ka horeynay horyaalka wadanka Ingiriiska ee loo yaqaano Premier League. Kulamadii ugu dambeeyey toddobaadkan, kooxda Gunners ama Arsenal ayaa guul muhiima ku gaadhay garoonkeeda Emirates Stadium kadib markii ay 2-1 ku garaacday naadiga Burnley oo markaasi kusoo buuqday garoonkooda, islamar ahaantaana marti u ahaa kulankoodii labaad ee horyaalka Premier League ee xilli ciyaareedkani. Qaybtii hore ciyaarta labada kooxood ayaa sameeyey qaab ciyaareed aada loogu riyaaqay, islamar ahaantaana soo jiiday indhaha jamaahiirtii daawanaysay, waxayna soo bandhigeen kubad ku salaysan weerar iyo weerar celis oo ay labada kooxood markaasi ka muuqatay inay midda midda kale gool ka dhaliso, islamar ahaantaana iyadu ku gacan sarayso sidaana ku badiso. Labada kooxood ayaa waxay ku kala nasteen qaybtii hore ciyaarta barbaro 1-1 oo ay isdaafi waayeen labada kooxood ee Arsenal iyo Burnley. Hase yeeshee, daqiiqadii 13aad ee ciyaarta, ciyaartooyga kooxda Arsenal uga ciyaara sagaalka amaba lambar 9-ka u xidhan ee lagu magacaabo Alexandre Lacazette ee u dhashay wadanka Faransiiska ayaa hogaanka u dhiibay kooxdiisa Gunners amaba Arsenal, wuxuuna ciyaarta ka dhigay 1-0 ay ku gacan sareyso kooxda markaasi martida loo ahaa ee Arsenal.
رأسية ما زالت قائمة، هنا تسديدة وفي الجول، لاكازيت، لاكازيت يدون الفرحة الأولى للجنرز. وقلنا نيك بوبي، قلنا يا نيك بوبي، الأرسنال يأبى.
Dhammaadkii qaybtii hore ee ciyaarta, gaar ahaana daqiiqadii 43aad, xidiga kooxda Burnley ee lagu magacaabo Ashley Barnes ayaa ciyaarta isaguna ka dhigay barbaro 1-1.
التسديده من ماكنة، الاستلام والكرة ملعوبة وفي الجول، اشلي بارنز، اشلي بارنز ياتي بالرد وبالجواب لفريق بيرلي. قلنا يا جماعة لسه فيها، لسه فيها وفيها المباراة. هدف يأتي.
Waxaana uu goolkaasi markaasi kooxda Burnley u noqday mid muhiima, maadaama ay la silmeen kooxdii ay martida u ahaayeen ee Arsenal. Sidaana waa lagu kala nastay, islamar ahaantaana waxaa loogu baxay qeybta nasashada amaba 15-ka daqiiqa ee nasashada loogu talagalay. Qaybtii labaad ee ciyaarta, markii labada kooxood ee Burnley iyo Arsenal dib iskugu soo laabteen, labada kooxood ayaa waxay mar kale soo bandhigeen qaab ciyaareed aada u wanaagsan, islamar ahaantana ku salaysnaa weeraro iyo weerar celis, waxayna sameeyeen fursado dhowr ah oo loo filan karay goolal. Daqiiqadii 64aad, Pierre Emerick Aubameyang ayaa hogaanka u dhiibay kooxda Arsenal, wuxuuna ciyaarta ka dhigay 2-1 ay ku gacan sareyso kooxdii martida loo ahaayee Arsenal, kadib caawin uu ka helay saaxiibkiisa Denis Ceballos.
الامام المحاولة المرور والتقدم والتسديده في الجول! الله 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 يا اوباميانج، الله الله يا اوباميانج، قلنا ايها الاحباب.
Ugu dambeyntii ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay, islamar ahaantana kusoo gabagabowday 90-kii daqiiqo ee ciyaarta loogu talagalay, 2-1 ay ku gacan sareyso kooxdii markaasi martida loo ahaayee Arsenal, waxaana sidaasi lagaga badiyey kooxda markaasi iyadu martida ahayd ee Burnley. Iyaduna kooxda Liverpool ayaa guul dirqi ah amaba farcidideeda ka gaadhay kooxda Southampton oo ay garoonkeeda ku booqatay, kadib markii ay 2-1 kaga soo adkaatay kooxdaasi Southampton kulankoodii labaad ee horyaalka Premier League ee xilli ciyaareedkan 2019-ka iyo 2020-ka. Qaybtii hore ciyaarta ayaa lagu kala nastay 1-0 ay ku hogaaminayso kooxda markaasi iyadu martida ahayd ee Liverpool. Daqiiqadii 45aad ee dhammaadka qaybtii hore ee ciyaarta, Sadio Mane, laacibka reer Senegal islamar ahaantana muslimka, ayaa hogaanka u dhiibay kooxdiisa Liverpool, wuxuuna ciyaarta ka dhigay 1-0, kadib caawin uu ka helay ciyaartooyga kooxda Reds muhiimka u ah James Milner. Qaybtii labaad markii dib layskugu soo laabtay, kooxaha Southampton iyo Liverpool ayaa waxay sameeyeen qaab ciyaareed aada u fiican, islamar ahaantana ku salaysnaa khibrad iyo weerar iyo weerar celis, waxayna abuurayeen fursado dhowra oo markaasi loo filan karay amaba loo malayn karay goolal. Daqiiqadii 71aad, ciyaartooyga reer Brazil ee jooga dheer le, islamar ahaantana lambar 9-ka uga ciyaara kooxda Liverpool, waxa uu hogaanka usii dheereeyey kooxdiisa, ciyaartuna waxa uga dhigay 2-0 ay ku gacan sareyso kooxdii markaasi iyadu martida ahayd ee Liverpool. Laakiin xidiga kooxda Southampton ee lagu magacaabo Deni ayaa daqiiqadii amaba dhammaadkii ciyaarta, daqiiqadii 83aad, ciyaarta ka dhigay 2-1.
ميلنر يلعبها في الوسط لماني، ساديو ماني، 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 وبا با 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 با، جول! العبوا كما شئتم، استحوذوا كما شئتم، اعطوني كرة واحدة داخل منطقة العمليات نحطها في الجول. بروعة كبيرة ساديو ماني ينقذ ليفربول في الوقت بدل الضايع ويسجل جول ولا أروع. نعم يا ساديو ماني في أفضل أحواله، لعب مباراة كبيرة أمام تشيلسي، ها هو ينقذ فريق ليفربول من ظروف صعبة. استلمها داخل منطقة العمليات، المراوغة وبوم في الزاوية البعيدة أمام جون. أول فرصة لليفربول، أول هدف لليفربول من تفوق لليفربول. فيرمينو، فيرمينو، جول! ساديو ماني، فيرمينو، فيرمينو، صلاح، صلاح، ماني، صلاح، فيرمينو، هذا الثلاثي الرهيب الذي يصنع الفارق. التمريرة من ساديو ماني في اتجاه فيرمينو وتسجيل هدف ثاني في الدقيقة 70. 2-0 لفريق ليفربول الذي رفع النسق والرتم واستثمر في الفرصتين اللتين أتيحتا لليفربول وسجل.
Ciyaartuna waxay kusoo gabagabowday 2-1 ay ku badisay kooxda markaasi lagu magacaabo Reds ee ka dhisan magaalada Liverpool ee Liverpool. Waxaa iyaguna toddobaadkani aynu ku guda jiro fooda istare, isla mar ahaantana ciyaar adaga dhex martay labada kooxood ee Chelsea iyo Leicester City. Qaybtii hore ciyaarta ayaa lagu kala nastay 1-0 ay ku hogaaminayso kooxda lagu magacaabo Blues amaba Chelsea.
Daqiiqadii toddobaad ee qeybtii hore ciyaarta waxaa gool u dhaliyey kooxda Chelsea ciyaartooyga cusub ee lagu magacaabo Mason Mount, isagoo hogaanka u dhiibay kooxdiisa Chelsea, wuxuuna ciyaarta ka dhigay 1-0 ay ku gacan sareyso kooxda Blues. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii dib la iskugu soo laaftay, kooxaha Chelsea iyo Leicester City ayaa waxay sameeyeen qaab ciyaareeda cajiib ah oo markaasi soo jiitay taageerayaashii daawanayay kubaddoodaasi amaba kala taageerayay labada kooxood ee Leicester City iyo Chelsea. Ciyaartaasi oo ku dhisnayd weerar iyo weerar celis, waxayna abuurayeen fursado dhowra oo loo filan karay amaba loo malayn karay goolal. Leicester City ayaa u muuqatay kooxda inta badan fursadaha sameynaysay, maadaama lagu lahaa gool, iyaduna ay doonaysay inay iska soo barbareyso kana badiso kooxdaasi Chelsea. Laakiin sheekadu waxay isbedeshay daqiiqadii 67aad kadib markii uu goolka barbaraha u dhaliyay kooxda Leicester City xidigeeda lagu magacaabo Wilfried, oo caawinta goolkaasi ka helay saaxiibkiisa lagu magacaabo James Maddison, wuxuuna ciyaarta ka dhigay 1-1 ay siman yihiin kooxda Chelsea iyo kooxda Leicester City.
الدوري في هذا الموسم. كرة أرسلت باتجاه بيدرو، لكن هنا فرصة، جول جول! الهدف لا يتأخر. نعم، مع هذا الضغط، وفي لحظة كنا نشاهد فيها إعادة لكرة سابقة في الحال. شلار يتقدم وكرة ترسل عالية الرأسية، الله، جول!
Ugu dambeyntii ciyaarta ayaa kusoo gabagabowday kuna soo gunaadantay 90kii daqiiqo ee loogu talagalay 1-1 ay isku barbar dhaceen labada kooxood ee Leicester City iyo Chelsea. Iyaguna toddobaadkan dhexdiisa waxaa ishirdiyey ciyaar adag oo kulula ay dhex martay labada kooxood ee xafiiltanka aadka u badani ka dhexeeya ee Manchester City iyo Tottenham. Ciyaartuna waxay ku bilaabantay weeraro culculus iyo weerar celis kala duwan oo ay labada kooxood ee Tottenham iyo Manchester City isku qaadayaan. Hase yeeshee ciyaarta oo adkeyd awgeed gebi ahaanba waxay kusoo gabagabowday 2-2 ay isku barbar dhaceen labada kooxood ee markaasi aadka u xafiiltamaa ee Tottenham iyo Man City.
الاختراق وارد وكيفن دي بروين، جول جول! شنو هذا؟ شنو هذا؟ كرة ذهبية بلجيكية ورأسية ماسية. رحيم لم يرحم فريق توتنهام، رحيم بالراس وليس بالأقدام. شنو هذا؟ ايش هالدلال؟ ما هذا الجمال؟ دي بروين يوزع ورحيم في الشباك، جول. سيتي هذه ايام لا يعرف الا الفوز. هذا السيطرة التكتيكية للسيتي. هذا لاميلا، لاميلا، جول! شنو هذا؟ لا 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 لا، يا سارية أرجنتينية نارية نارية. إريك لاميلا عامل حالة، لاميلا لاميلا عامل حالة، باليسار جابها له في الشباك، حطها له هو. سيلفا يعديها، يا سلام، دي بروين يوزع، جول جول! شنو هذا؟ شنو هذا؟ روعة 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 ما بعد روعة. برناردو سيلفا في البداية، دي بروين في طلب الكرة، كرة بلجيكية، لمسة أرجنتينية، والثنائية العالمية. كرة بالراس، جول! هو مورا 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 بها كرة الخطورة. هذه هي نسبة نجاح 1,000,000% في أول لمس للكرة، في أول لمس للكرة لوكا.
Gebi ahaana intii loogu talagalay ciyaarta ee 90kii daqiiqo waxay kusoo gabagabowday 2-2 ay ismari waayeen.
Labada kooxood ee Manchester City iyo Tottenham. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in kooxda Manchester City ay ku dhacday tii ku dhacday jambiyoonkii sanadkii hore ee ahayd VAR-ka, waxaana laga diiday gool ay markaasi ay guusha ku qaadan lahaayeen, isla mar ahaantaana 3 gool iyo 2 ka dhigi lahaa ciyaarta. Ciyaartuna sidaasi waxay ku noqotay 2-2 ay siman yihiin labada kooxood ee Manchester City iyo Tottenham. Haddaynu intaasi kaga tagno horyaalka wadanka Ingiriiska loo yaqaano Premier Leaguena, iminkii haatan horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha, kooxda Athletic Bilbao ayaa guul dahabi ay ka gaadhay kooxda reer Catalonia ee Barcelona, kadib markii ay 1-0 kaga adkaatay kooxdaasi Barcelona kulankii ugu horeeyay ee lagu daafuray horyaalka wadanka Spain ee loo yaqaano La Ligaha xilli ciyaareedka 2019-ka iyo 2020-ka. Qaybtii hore ciyaarta ayaa lagu kala nastay barbaro 0-0. Qaybtii labaad markii dib la iskugu soo laabtay, labada kooxood ee Athletic Bilbao iyo kooxda Barcelona oo iyadoo markaasi marti u ahayd waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed aada u fiican, islamar ahaantana ku salaysnaa weeraro culus amaba weerar celis iyo weerar, waxayna sameeyeen fursado dhowr ah oo loo filan karay amaba loo malayn karay goolal. Daqiiqadii 89aad, nasiib wanaag kooxda markaasi iyadu martida loo ahaa ee Athletic Bilbao waxaa u suurta gashay inay gool qurux badan ka dhaliso kooxda markaasi kasoo boqoshay dhanka iyo magaalada Barcelona ee xarunta maamul goboleedka Catalonia. Ciyaartuna waxay noqotay 1-0 ay ku gacan sareyso kooxda markaasi iyadu martida loo ahaa ee Athletic Bilbao, waxaana goolkaasi niyad jab iyo wareer ku riday kooxda markaasi iyadu difaacanaysa horyaalka wadanka Spain ee Barcelona. Waxaana goolkaasi kooxda martida loo ahaa ee Athletic Bilbao u dhaliyey daqiiqadii 89aad ciyaartoyga lagu magacaabo Aritz Aduriz oo bedel markaasi ciyaarta kusoo galay, islamar ahaantana aanba joogin 2 daqiiqo wax ka badan.
البارسا وانطلق من هنالك على الجهة اليمنى، توزيعه خطيرة وبا با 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 با، جول جول! يا للروعة ويا للبراعة ويا له من جول! أدوريتس يطيح بالبارسا في اللحظات.
Ciyaartuna waxay natiijadeedu noqotay 1-0 ay kusoo badisay amaba ay guusha ku raacday kooxda Athletic Bilbao, waxaana laga badiyey kooxda Barcelona. Waxaa iyaguna horyaalka wadanka Isbaanishka ee La Ligaha fooda istaray kooxda markaasi lagu magacaabo boqorada ee Real Madrid iyo kooxda Celta Vigo. Ciyaartuna waxay ku bilaabantay sidii caadada ahayd weeraro ay ku doonayaan labada kooxood ee markaasi wada ciyaaraya inay gool kala dhaliyaan. Hase yeeshee, kooxda markaasi iyadu Real Madrid waxaa u suurta gashay gebi ahaanba inay ciyaarta ku badiso 3-1.
اللعب، تعود المحاولة لمصلحة ريال مدريد، جارث بيل في منطقة الجزاء، كريم مرة أخرى، كريم يبدأ الموسم ليثبت بأنه الرقم الصعب وليثبت حقية استمراريته بقميص الريال. يسجل بصناعة جاريث بيل ويتقدم الآن ريال مدريد بأول أهداف اللقاء. بيل انطلق، بيل مر، بيل حاول، هذه الكرة، هذه الكرة، هذه المحاولة، وهنا التدخل الذي يأتي من كاسيميرو والاحتجاج من لاعبي سيلتا فيغو على هذه الكرة، ثم وصلت بعد ذلك إلى جاريث بيل. جاريث يمر، يمرر، يتقدم على مرمى روبن بلانكو، تعود إلى توني كروس، كروس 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 كروس، الله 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 الله، هي واحدة، هي واحدة من روائع الألماني، يضرب بقدمه اليمنى ويهز أركان البلايدوس ليعلن عن ثاني الأهداف لمصلحة الريال. هي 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 هي، يوه يوه، هوبا، بالقدم اليمنى، لا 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 لا. إلى توني كروس مرة أخرى، تهيأت على مشارف المنطقة، فاسكيز طرد، يسجل البديل لوكاس فاسكيز، لوكاس فاسكيز يسجل، لكن الله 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 على كرة في غاية الروعة وعلى جملة مكتملة الأركان، بداها مارسيلو وأنهاها لوكاس فاسكيز. يترك أرضية الميدان الآن كريم بنزيما، والبديل الثالث هو القادم الجديد يوفيتش، القادم الجديد يوفيتش. هذه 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 هنا بدأت بأقدام كاسيميرو، مارسيلو، إسكو، بنزيما. الله الله، كارلوس سادا يسدد، هدف تقليص الفارق عن طريق البديل لوسادا، يضع كرة في شباك.
Ciyaartuna gebi ahaan iyo guud ahaanba waxay kusoo gabowday 3-1 ay ku badisay kooxda Real Madrid, waxaana ay ka badisay kooxda markaasi Celta Vigo oo ay marti u ahayd. Iyadna kooxda Atletico Madrid ee ka dhisan horyaalka wadanka Isbaanishka ee La Ligaha ayaa guul muhiima ka gaadhay kooxda Getafe. Ciyaartuna waxay ku bilaabantay weeraro ay labada kooxood ku doonayaan inay midda midda kale gool ka dhaliso. Markii nasasho loo baxay, dardaaran iyo waana qaadasho kadib, waa la isku soo laabtay. Labada kooxood ee Atletico Madrid iyo Getafe ayaa mar labaad ishirdiyey, weerara isku qaadayay, goolo la doonayay inay kala dhaliyaan. Hase yeeshee kooxda markaasi Atletico Madrid waxaa u suurta gashay inay 1-0 kaga adkaato kooxda Getafe.
اتلتيكو مدريد، توماس بارتي في اليمين، تريبيير، محاولة خطيرة وراسية رائعة جدا من موراتا، الفارو موراتا صاحب الرقم 9، الرقم.
Ciyaartuna gebi ahaanba intii loogu talagalay amaba 90-kii daqiiqo ee ciyaarta waxay kusoo gabagabowday 1-0 ay ku raysay kooxda Atletico Madrid. Haddaynu iminkii haatan eegno horyaalka wadanka Faransiiska loo yaqaano Ligue 1-kana, waxaa iyaguna toddobaadkan ciyaar adag dhex martay labada kooxood ee markaasi Paris Saint Germain iyo kooxda kale ee lagu magacaabo Stade Rennes. Ciyaartuna waxay ku bilaabantay weeraro kala duwan oo labada kooxood ee PSG iyo Rennes ay isku qaadayaan. Gebi ahaan iyo guud ahaana ciyaartii u dhexaysay kooxaha PSG iyo Rennes waxay kusoo gebagabowday 2-1 dhabarka loo saaray kooxda markaasi weyn ee PSG, waxaana 2-1 ku adkaatay kooxda Rennes.
عادتها متواجدة بروازون بارك، خطأ هنا وفرصة، جول جول جول! إديسون كافاني هو الماتادور الأوروغواياني ينجح في افتتاح باب التهديف. قلت ويا سلام، لا مزاحم مع كافاني بالكأس الفرنسية، بينما لدينا كرة نيونغ يساعد، جول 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 جول! الرد يأتي عن طريق نيونغ، نيونغ ينجح في إدراك هدف التعادل قبل لحظات من نهاية الجولة الأولى. نادي رين نظرا لكثرة المواجهات بين الطرفين وفي وقت وجيز، بينما لدينا فرصة، جول، فرصة، جول جول! ديل كاستيو، ديل كاستيو يمنح الهدف.
Horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesligahana waxaa toddobaadkan gudihiisa fooda istaray ciyaar adagina dhex martay labada kooxood ee Bayern Munich iyo Berlin, waxaana garoonkeeda lagu ciyaarayay martina loo ahaa kooxda weyn ee Bayern Munich ee difaacanaysa horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesligaha. Hase yeeshee labada kooxood ee Berlin iyo Bayern Munich ayaa gebi ahaan 90-kii daqiiqo ee ciyaarta loogu talagalay isla dhaafi waayey 2-2.
من البايرن أكثر فريق، باقي الفرق كلها ذاقت الهزيمة. هنا العرضية، وليفا ليفا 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 ليفا، كل وينك يا ليفا؟ جاء الرد، جاء الجواب، ليفا، ليفاندوفسكي، ليفاندوفسكي، ومن غير ليفاندوفسكي.
صانع الفرح للفريق البافاري يدون الهدف، لكن شوف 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 الإبداع وتمريرة حول منطقة الجزاء والتسديدة، الله، لوكي باكيو، ما أجمل الهدف وما أجمل الفرحة، ما أجمل الهدف وما أجمل الفرحة لفريق صمت دهرا ونطق هدفا، صمت دهرا ونطق هدفا. مرور بصورة جميلة ونظرة للشباك وتغزل في الشباك كرة ملعوبة للأمام ومحاولة للمرور، والله يا للإبداع ويا للإثارة. جروجيتش يدون الهدف الثاني، وهرتا برلين يرد بكلمة واحدة: أيها البافارين، العبرة العبرة لا بالسيطرة بل بمن يسجل، بمن يقتنص الفرص، لا بالسيطرة لا بلا ينثر أنفاسه، فهل ينثر الفرح؟ ليفا، نعم، ينثر الفرح بهدف ثاني، هدف التعادل للفريق البافاري. ومن غير ليفاندوفسكي، ومن غير ليفاندوفسكي.
Waxaana ay gebi ahaan iyo guud ahaanba ciyaartii u dhexaysay labadaasi kooxood ee Bayern Munich iyo Berlin kusoo gabagabowday 2-2. Isla horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesligaha ayaynu ku guda jiraa, daawadayaale. Waxaa iyaguna toddobaadkan gudihiisa fooda isdaray, islamar ahaantana ciyaar markaasi aada u soo jiidatay taageerayaashii labada kooxood kale taageerayay dhex martay labada kooxood ee Borussia Dortmund iyo koox kale oo lagu magacaabo Augsburg. Ciyaartana waxaa marti loo ahaa, garoonkeedana lagu ciyaarayay kooxda Borussia Dortmund. Hase yeeshee kooxda Borussia Dortmund ee martida loo ahaa ayaa cawska garoonka cunsiisay kooxdii martida uu ahayd ee Augsburg. Ciyaartuna gebi ahaanba waxay kusoo gabagabowday 90-kii daqiiqo loogu talagalay 5-0 lagu xasuuqay kooxdii martida ahayd ee Augsburg.
لفريق اوغسبورغ، محاولة خطيرة وهدف مبكر جدا في ظرف 30 ثانية يسجل فريق اوغسبورغ عن طريق النيدر لاغنر. هدف مبكر، اللاعب الانجليزي سانشو يمرر، ماركو رايس والتعادل. هذا هو دورتموند يرجع بسرعة، تغلط امام باكو، تدفع والكثير يعبل، باكو الكثير يعبلها، والنتيجة 1-1. يمر، يعكس كرة عرضية، فرصة خطيرة، سانشو، سانشو، كرة خطيرة ترتد، فرصة، ماركو، يا ماركو، وماركو يسجل. ماركو رويس في منطقة التهديف، في منطقة التسجيل. المزيد من التألق، والرابع، الهدف الرابع يا باكو، هي الثنائية يا اسبانيولي. هذا هو دورتموند، دورتموند برغبة، برغبة ونهم وشهية لا تتوقف عن التهديف. عند فيتسل، فرصة الخامس والهدف الخامس عن طريق جوليان، جوليان براند.
Daawadayaal, haddaynu intaasi kaga nimaadno natiijooyinka ay kusoo dhammaadeen kulamadii ugu dambeeyey ee toddobaadkan laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurubna, iminkii haatan waxaad kusoo dhawaataan sheekooyin iyo falanqeyno ku saabsan kubadda cagta iyo weliba kooxahaasi Yurub ee waaweyn ciyaartooy ka mid ah. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa helaysa war farxad leh kadib markii ay u soo baxay war sheegaya in Lionel Messi uu diyaar u yahay inuu dib usoo laabto tababarka kooxda, islamar ahaantana si buuxda uu tababarto. Weeraryahanka reer Argentina Lionel Messi ayaa la maqnaa dhaawaca kubka kasoo gaadhay intii uu ku guda jiray waajibaadka xulka qarankiisa. Weeraryahankan ayaana awoodi waayey inuu ciyaaro kulankii koowaad ee furitaanka horyaalka La Liga ee kooxda Barcelona ay la ciyaaraysay kooxda Athletic Bilbao ee ay kala kulantay guuldarada xanuunka badan. Xidiga xulka qaranka Argentina Lionel Messi ayaa seegay kulankaasi kooxdiisu la ciyaaraysay kooxda markaasi Athletic Bilbao ee 1-0 kooxdiisa lagaga soo adkaaday. Inkastoo haatan ay muuqato in macalinka kooxda Barcelona Ernesto Valverde uu dib u heli doono 32 sano jirkan reer Argentina Lionel Messi.
Jariirada AS ee ka faalloota ciyaaraha amaba kubadda cagta ayaa waxay warinaysaa in Lionel Messi tababarka uu ka qayb qaadan doono dabayaaqada toddobaadkani, islamarkaana la filayo inuu qeyb ka noqdo kulanka ay kooxdiisu la ciyaari doonto kooxda lagu magacaabo Real Betis ee markaasi aadka u adag. Barcelona ayaa haatan fadhida kaalinta 17aad ee kala sareynta horyaalka La Ligaha kadib markii ay ciyaartay ciyaartii koowaad, islamar ahaantana 1-0 dhabarka loo saaray. Macalinka reer Spain ee kooxda Manchester City ee Pep Guardiola ayaa mar kale muujiyey sida weyn uga cadhaysan yahay aaladda garsoorka caawisa ee loo yaqaano VAR-ta oo markii ugu horeysay xilli ciyaareedkani laga hirgeliyey horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda Pep Guardiola ee Manchester City ayaa laga diiday gool uu dhaliyey xidiga reer Brazil ee Gabriel Jesus dhammaadka ciyaartii dhex martay toddobaadkani kooxda Tottenham iyo kooxda City ee ka tirsanayd horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Kooxaha Manchester City iyo Tottenham Hotspur ayaa ciyaar xiisa badan toddobaadkan gudihiisa wada dheelo ka tirsanayd horyaalka Premier League ee wadanka Ingiriiska. Laakiin arrinta sida weyn uga cadhaysiisay tababaraha Manchester City ee Pep Guardiola ayaa ahayd kadib markii uu garsooraha ciyaarta ee Michael Oliver uu diiday gool uu dhaliyey Gabriel Jesus daqiiqadii dheeriga ahayd ee ciyaarta lagu daray, sababtoo la xidhiidha in aaladda garsoorka caawisa ee VAR-tu ay sheegtay in kubaddu ay ku dhacday gacan mid ka mid a ciyaartoyda kooxda Manchester City ka hor inta aan goolka la dhalinin. Haddaba macalinka reer Spain iyo kooxda Manchester City ee Pep Guardiola ayaa ciyaarta kadib sheegay: "Waxaan u malaynayaa in xaaladan oo kale ay Tottenham noogu reebtay tartankii Champions League xilli ciyaareedkii hore. Mar kale ayay dhacday haddana. Garsooraha iyo aaladda VAR-ku ma aanay noo ogolaanin inaan gool dhalino. Tani waa markii labaad sidanoo kale ay dhacayso. Xaqiiqadii waa xaalad adag. Waxay ku dhacday isbuucii hore kooxda Wolves kulankii Leicester City, waxaana ku aragnay sidoo kale kulankii Chelsea ee Arbacadii lasoo dhaafay, rigooradii laga dhaliyey Adrian. Wax qalada ma uusan lahayn. Sidaasi darteed waa inay hagaajiyaan aaladani VAR-ka," ayuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola. Philippe Coutinho ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay ku biiristiisa kooxda reer Jarmal ee Bayern Munich. Dhinaca kale, Coutinho ayaa xusay in imaatinkiisa Bayern Munich uu ka leeyahay yoolal waaweyn, islamarkaana uu doonayo inuu gaadho. Kooxda Barcelona ayaa toddobaadkani shaacisay inay kala heshiisay dhigeeda reer Jarmal ee Bayern Munich in xidiga reer Brazil ee Philippe Coutinho uu ku dhaqaaqo garoonka Allianz Arena heshiis hal xilli ciyaareed oo amaaha iyo lacag dhan 8.5 milyan oo euro, iyo sidoo kale in heshiiska uu qeyb ka yahay in Bayern Munich ay bixin doonto 120 milyan oo euro haddii ay dooneyso inay si toosa u iibsato amaba ula wareegto ciyaartooyga reer Brazil ee Philippe Coutinho. Philippe Coutinho ayaa suuqa xagaagani oo dhan lala xidhiidhinayay inuu ka tegayo kooxda Barcelona, islamarkaana uu ku biirayo kooxda wadanka France ka dhisan ee PSG amaba Paris Saint-Germain, si uu qeyb uga noqdo heshiiska Neymar Jr dib loogu soo celinayo garoonka Camp Nou ee kooxda Barcelona. Laakiin sheekada ayaa kusoo gabagabowday inuu u dhaqaaqay kooxda Bayern Munich. Xidiga reer Brazil ee Philippe Coutinho ayaa xiran doona lambarka 10aad ee kooxda Bayern Munich, kaasi oo uu xidhan jiray halyeygii Bayern Munich ee lagu magacaabi jiray Arjen Robben. Haddaba ciyaartooyga reer Brazil ee Coutinho ayaa kadib markii uu saxeexay heshiiska cusub ee ugu biiray kooxda Bayern Munich waxa uu wareysi siiyey website-ka rasmiga ee kooxda, waxaana uu yidhi: "Aniga ahaan isbeddelkan waxay ila mid tahay loolan cusub, waddan cusub iyo mid ka mid a kooxaha ugu fiican qaaradda Yurub amaba adduunka. Waxaan runtii eegayaa waayo aragnimadani cusub. Waxaan leeyahay hadafyo waaweyn sida Bayern Munich, waana hubaa inaan taasi ku samayn karo asxaabtayda cusub ee kooxdan haddaan kusoo biiray ee Bayern Munich."
Kooxda Barcelona ayaa shaaca ka qaaday inay kala heshiisay dhigeeda Bayern Munich in xidiga reer Brazil ee Philippe Coutinho uu u dhaqaaqo garoonka Allianz Arena, kadib markii ay kooxda reer Jarmal amaba Bavarianku dhankeeda ku dhawaaqday heshiiskani Philippe Coutinho. Kooxda reer Catalonia ee Barcelona ayaa warbixin rasmiya ku shaacisay website-keeda rasmiga ah, waxayna ku sheegtay qiimaha lacageed ay bixin doonto kooxda Bayern Munich haddii ay go'aansato inay si toosa u iibsato ciyaartooyga reer Brazil ee Philippe Coutinho xilli ciyaareedka soo socda. Bayaan ka soo baxay Barcelona laguna shaaciyey baraha bulshada amaba social media ayaa waxaa lagu yidhi: Kooxda Barcelona waxay ka heshiisay in Philippe Coutinho uu dhaqaaqo Bayern Munich xilli ciyaareedka 2019-ka iyo 2020-ka. Warka ayaa waxaa intaasi lagu sii daray in Bayern Munich ay bixin doonto qiimo dhan 8.5 milyan oo euro iyo heshiis hal sano oo amaaha, iyadoo heshiiskuna uu qeyb ka yahay in Bayern Munich ay bixin doonto 120 milyan oo euro haddii ay dooneyso inay si toosa u iibsato adeega xidiga reer Brazil ee Philippe Coutinho xilli ciyaareedka soo socda. Waxaana xusid mudan in Philippe Coutinho uu yimid kooxda Barcelona amaba garoonka Camp Nou bishii Janaayo 2018-kii, kadib markii uu kaga soo dhaqaaqay kooxda reer Ingiriis ee Liverpool, wuxuuna u ciyaaray 76 kulan, isagoo dhaliyay 21 gool. Sidoo kale wuxuu sameeyey 11 gool oo caawimo ah, islamarkaana wuxuu la qaaday afar koob intii uu joogay kooxda Barcelona. Xidhiidhka kubadda cagta ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano FIFA ayaa shaaciyey xidigaha ku tartami doona abaalmarinta goolka sanadka ee lagu magacaabo Puskas Award, iyadoo Lionel Messi uu kasoo muuqday, halka laga waayay ciyaartooyga reer Portugal ee u ciyaara kooxda Juventus ee Cristiano Ronaldo iyo ciyaartooyga reer Masar ee muslimka ee Maxamed Salah. Kabtanka kooxda Barcelona Lionel Messi ayaa waxa uu rajo weyn ka qabaa inuu ku guuleysto abaalmarinta tirada yar ee uusan weligiis ku guuleysan, kadib markii uu toddoba jeer ka mid noqday xidigaha u sharaxan abaalmarinta goolka sanadka ee FIFA Puskas Award. Xidiga xulka qaranka Argentina Lionel Messi waxa uu haatanba ka mid yahay 10-ka ciyaaryahan ee u tartami doona abaalmarinta goolka sanadka ee FIFA ee lagu magacaabo Puskas Award. Weeraryahanka kooxda Juventus ee Cristiano Ronaldo iyo dhaliyaha ku guuleystay sanadkii hore abaalmarintan ee Mohamed Salah ee u ciyaara kooxda Liverpool una dhashay wadanka Masar ayaa liiskan laga waayay isagana. Lionel Messi, ciyaartooyga u ciyaara kooxda reer Catalonia Barcelona, ayaa tiro rikoor ah oo dhan 10 jeer ku tartamay abaalmarinta FIFA Puskas Award tan iyo intii markii uu bixinteeda la bilaabay sanadkii 2009-kii, balse waxaa xusid mudan in hal mar oo qura uu ka galay kaalinta labaad, waana sanadkii 2015-kii. Weeraryahanka 32 jirka ah ee Lionel Messi ayaa sanadkan waxa uu ka mid yahay xidigaha ku tartami doona ee u sharaxan abaalmarintani, waxaana uu gool qurux badan ka dhaliyey bishii Maarso kooxda Real Betis. Daawadayaal, intaasi haddaynu kaga nimaadno falanqeymaha iyo faaqidadaha ku saabsanaa kooxaha Yurub amaba ciyaartoygooda, iminkii haatanna waxaad kusoo dhawaataan xubinteenii suuqa kala iibsiga ciyaartoyga iyo wargeysadu waxay qoraan. Weeraryahanka kooxda Lyon ee Moussa Dembele oo lala xidhiidhinayay kooxda Manchester United ayaa dooqiisa labaad ay noqotay kooxda Juventus oo dooneysa inay la saxiixato haddiiba ay weydo saxiixa Mauro Icardi. Saddexda kooxood ee Premier League ee Manchester United, Everton iyo Wolves ayaa dhammaantoodba doonaya garabka kooxda PSV ee lagu magacaabo Steven Bergwijn kadib inta uusan saxiixin heshiis cusub. Weeraryahanka kooxda Paris Saint-Germain amaba PSG ee lagu magacaabo Edinson Cavani ayaa la filayaa inuu u wareego koox cusub oo uu leeyahay halyigii Beckham. Khadka dhexe ee kooxda Barcelona ee Sergio Busquets ayaa lagu soo waramayaa inuu heshiis cusub ka dalbaday kooxdiisa, maadaama uusan ku faraxsanayn qodobada heshiiskiisa haatani. Agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Roma ee lagu magacaabo Gianni Petro ayaa doonaya inuu weerar ku qaado kooxdiisii hore ee Torino, isaga oo ka doonaya Saxiixyada Nicolas Kelo amaba Armando Iso kadib markii ay isa seegeen Dejan Lovren oo Liverpool ka tirsan. Xidigii hore ee kooxda Liverpool ee Emre Can ayaa ka tegi kara Juventus kadib kaliya hal xilli ciyaareed oo uu la soo qaatay, waxaana uu xiiso ka helayaa kooxda PSG iyo Bayern Munich. Kooxda Inter Milan ayaa ku dhow inay daafaca midig ee Cristiano Berardi kala soo seexato kooxda Fiorentina, taasi oo la micnaa in Dalbert uu kusii jeedo kooxda Nice ee wadanka Faransiiska. Daawadayaal, intaana haddaynu kaga nimaadno xubinteenii suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo wargeysadu waxay qoraan, iminkii haatanna waxaad kusoo dhawaataan xubinteenii aynu ugu magaca daray xirfadda ciyaartoyga, oo aynu toddobaad kasta kusoo qaadano muuqaal ka turjumaya mid ka mid a ciyaartoyga markaasi ciyaara kubadda cagta. Waxaynu toddobaadkana daawan doonaa, islamar ahaantana aynu ka bagan doonaa xirfadiisa ciyaarada dhanka kubadda cagta ciyaaryahanka kooxda Barcelona ee u xidha lambar 9-ka ee Luis Suarez. Daawasho wanaagsan.
Go. Lovely offer from Jordi Alba. Suarez and Marks, 3-1. Well, the VAR team are immediately looking at it to see whether Suarez had stayed onside. The Barcelona cake as the champions hit 8. 2 on the day for Suarez, 2 for Messi.
Dentro al segundo palo, remata Piqué, pelota suelta en la frontal. ¡Gol! Del Barça del 62.
Top of the table in week 9. Never in doubt for Luis Suarez. He's had his chances tonight to make it 2-0. No mistake from the Uruguayan. And Barcelona have Real Madrid stretched to very good effect. It's a wonderful header from Luis Suarez. And Suarez is in for a hat-trick. No mistake. The 25th hat-trick in Clasico history goes to Luis Suarez. Danger for Rayo Vallecano. It's Jordi Alba, and a tap in really for Luis Suarez. You don't see many teams now. Oh, in goes Suarez! Barcelona have pinched it.
Suarez is off goal side, he's in behind, the angle's tight. Oh, and somehow he's got the ball home. Luis Suarez, just before half-time. It's 3-0 to Barcelona, and that might be job done already.
And still, Suarez! Barcelona in front. Superb finish from Luis Suarez, but it all stemmed from Levante trying to play up from the
Might fall for Suarez! Luis Suarez with a volley from outside the area as the ball is half cleared from Messi's free kick. Gives Soria absolutely no chance. Combining superbly with Suarez. Suarez into the area, cuts it back. I'm not sure if that was a cross or a shot. It clipped in off the base of the far post. Luis Suarez with a goal. It's now 6 games on the trot for Luis.
Eibar now.
Here's Suarez. Oh, and he makes it 3-0. Eibar going to sleep. The throw-in taken quickly. Everybody expects. Lovely skill from Messi. Gets it onto the left foot. Well, Cuellar's made a save now, but he hasn't made it firmly enough. And Luis Suarez in there to bundle the ball over the line. He might have taken half.
Arturo Vidal que juega a la izquierda con Jordi Alba, centro de Jordi. ¡Gol!
Top towards Suarez. 4-2.
With 3 points on the opening night. Might be three goals too. Messi, brilliant, just brilliant. What a way to round off the night for Barcelona.
What he did there. This is Dembele. It's an excellent finish.
Through it goes to Messi. Hat-trick number 42 for Barcelona. He's two short of a.
Here's Messi. Oh, yes. Razor sharp from Leo Messi. Here's Messi up against Sergi Gomez. 2-0. Almost inevitable.
Suarez. Into a plenty of bodies, but beautiful ball. 1-0 Raphinha. Barcelona lead. Lays it back to Suarez. Leo Messi! Goal number 400 in La Liga for Leo Messi. 400 La Liga goals.
Insiste ahí el Barça con Suárez, dentro de Suárez, Coutinho.
Suarez! And walked in by Coutinho.
Here's Suarez. Tried to back heel to Messi! 6 seconds after the 46 were up. The final touch of the first half.
Daawadayaal, xubintaasina waxay gun iyo gabagabo u ahayd barnaamijkeenii ciyaaraha ee telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV oo idinla socodsiinayey, idiina soo diyaariyey, islamar ahaantaan idiin soo tabinayey anigoo ah Abubakar Farxaan Cabdirooble, Abubakar Abka. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.